Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa silsilada inoo soo socotay, waana kitaabkeen almulakhas ahaa fii sharxi kitaabi tawxiid. Sheekh wuxuu le baan wuxuu baab yahay adducaau yeerid ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid oo dadka loogu yeeri intaan salaada loogu yeerin, in kelimatu tawxiid dadka loogu yeero ayuu sheekh u baabaysay. Adducaau yeerid wey dadka loo yeero ilaa shahaadata qirid an laa ilaaha ilaah inuu jirin ila Allahu ilaahay mooye. Wa qowlahi tacala u daliile: qul waxaa tiraa haadihi tan sabiilii wadadayda wey, adcuu ila Allah, ilaahay baan dadka ugu yeeri, calaa basiiratin calaa cilmin, anaa aniga iyo waman itabacanii waxay raaco, wa subxaana Allah, alle ceeb oo dhan wuu ku hubnaade, wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiina, aniga mushrikiinta ka mid ma ihi. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam lamaa bacatha Mucaad markuu diray ila Yaman markuu diray, qaala wuxuu yihi: innaka adiga ta'tii waxaa u tegeysaa qowman qolo oo min ahlilkitaabi ahlkitaab ka mid ah, falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum waxaa ugu yeerayso ileyhi xaggiisa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin. Wa fii riwaayatin waxay ahayd ilaa an yuwaxid Allah, ilaahay inay kala yeelaan. Fa inhum ataacuu laka, hadday kaa yeelaan lidaalika, fa aclamhum bar ana Allah ilaahay iftarada calayhim inuu ku waajib yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin habeen kasta wa leylatin. Fainhum ataacuuka lidaalika, hadday kaa yeelaan, faclamhum waxaa u sheegtaa ana Allah ilaahay iftarada calayhim inuu ku fara yeelay sadaqatan sadaqo, taasoo tu'khadu laga qaaday min aqniyaahim ragga qaniga, faturadu lagu celin calaa fuqaraa'ihim. Fainhum ataacuuka lidaalika, hadday kaa yeelaan, fi iyaaka adiga waxaan kuu kala digi wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan fiican. Wattaqi ka baq dacwata almadluumi, ninka la dumiye habaarkiisa ka cabso, fiina xaalu shanin laysa ma ahanin baynaha iyo wa baynallaahi xijaaban wax u dhexeeya ma lahan. Akhrajahu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen weeye. Ilaahay wuxuu nabigiisoo la hadlay waxaa tira haadihi sabiilii waay, tan waa wadadayda, wax calaa basiiratin iyo calaa cilmin baan dadka ugu yeeri. Waxaa garan markaa dadka marka loo yeeri diinta inaad taqaano way, basiiraa la rabaa, inaad iska qardajeexda lama ogolee, barasho way. Aniga waman itabaca ninkii raaco, ilaahayna wuu hufan yahay, aniga mushrikiinta ka mid mihi. Xadiiskan dheer, nabi sal alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal buu diray, xag iyo Yaman baa loo diray. Qoladaasna ahlukitaab bay ahaayeen. Nabiga wuxuu yihi waxa ugu hore ugu yeereyso ha ahaato shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin, taa ha noqoto horta, iyo ilaahay inay keli yeelaan. Maxalushaahidka hadda maxay? Waa kelimatu tawxiid. Waxa u horeeyo loogu yeero kelimatu tawxiid wey. Hadday kaa yeelaan ka dambe waxay lihi salaada u sheeg, hadday kaa yeelaan ka dambe zakada u sheeg, hadday kaa yeelaan iska ilaali nimankaa maalkooda fiican inaad qaadato, qofka madluumkana wuxuu habaara waa khatare, iska ilaali, ducadiisa waa la aqbalaa. Hadda maxalushaahidka macnaha waa kelimatu tawxiid. Ninka daaciga marka la diri inuu halkaa ka bilaabo. Qul waxaa tiraa haadihi tan sabiilii wadadeeda wey, adcuu ila Allah, ilaahay baa noogu yeeri, calaa basiiratin iyo calaa cilmi wey, anaa aniga iyo waman itabacnay waxay raacay, wa subxaana Allah, ceebna Allah kufan, wamaa ana anigana miihi min almushrikiina, mushrikiinta ka mid miihi. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam nabiga alla lamaa bacatha markuu diray Mucaadan Mucaad ilalyaman markuu u diray, qaala wuxuu yihi innaka adiga ta'tii waxaa u tegeysaa qowman qolo oo min ahlilkitaabi, falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum waxaa ugu yeerayso ileyhi xaggiisa shahaadatu qirid an laa ilaaha ilaahi u jirin ila Allahu ilaahay mooye. Wa fii riwaayatin waxay ahayd ilaa an yuwaxid Allah, ilaahay inay keli yeelaan. Fiinhum ataacuuka lidaalika, haday kaa yeelaan, faclam waxaa weysiisaa ana Allaha ilaahay iftarada calayhim inuu ku waajib yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin maalin la arko iyo waleylatin. Fainhum ataacuuka lidaalika, haday kaa yeelaan, faclam waxaa weysiisaa ana Allah ilaahay iftarada calayhim inuu ku waajib yeelay sadaqatan sadaqo, sadaqatan sadaqo, taasoo tu'khadu laga qaaday.
Min aqniyaa'ihim, dadka wax haystaa laga qaada tujirada, faturaddu waxaa lagu celin calaa fuqaraa'ihim, dadkaan wax hayseen. Fiinhum ataacuuka lidaalika, haday kaa yeelaan, fiiyaaka adiga waxaan kuu kala digi wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda midka karaamaysan. Wattaqi, ka cabso, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey alla berigiisa, fiinahu xalu shanin laysa ma ahanin baynaha iida iyo wa baynaha ilaaxiisa xijaabun ma ahayn. Akhrajahu, xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Walahumaa waxaa laga wariyey can Sahl bni Sacad radi allahu canhum ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu yowmu lkhaybara: la ucطiyana, waan siini oo siini, araayata, calanka, qadan beri, rajula nin baan siin, yuxibu llahu alla jecel, warasuulahu rasuulkiisa, wayuxibuhu llahu allahna uu jecelyahay, warasuuluhu, oo yaftaxu llah alla uu ku furo calaa yadayhi Khaybara. Fabaata annaasu, dadkii baa dhex dabaasheen. Fabaata annaasu, dadkii baa baryeen, yaduukuuna, ayakoo dhex dabaalan, leylatahum, habeenkooda, ayuhumaa yuctihaa, kee la siin. Falamaa asbaxuu, markay waabariseen, qadow way ka laheen calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Fa kulluhum, dhammaantoodaba, yarjuu wuxuu rajayni an yuctaahaa, in calankaa loo dhiibo, ilan calanka muxuu wataa? Alla jeceyl buu wataa waay. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel unbaa la siini waaye. Qaala wuxuu nabiga: ayna Cali bni Abi Taalib aw? Faqiil waxaa yidhi: huwa yashtakii caynaa, labada indhood buu ka xanuunsanaya, waa jiranya, maba soo xaadeen. Fa arsaluu ilayhi, dad baa loo diray. Faudii bihi, waa lala umaaday. Fabasaqa fii caynayhi, nabiga indhihiisuu ku tufay. Wadacaa lahu, nabiga waa uu duceeyey. Fabaraa, waa bogsaday, kaan lam yakun, waaba soona, bihi wajacun. Fa acdaahu raayata, calankuu siiyey. Waqaala wuxuu yihi: unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada, xataa tanzala bisaaxatihim, intaa duleedooda ka degto. Uma adcuuhum ila alislaami, ugu yeeroy. Wa akhbirhum, waxaa u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxay waajibi oo min xaqillaahi tacaala fiih, ilahay xaqiisa. Fa wallaahi baan ku dhaartee, lian yahdiya Allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, ay sababtaada, rajul nin waaxidan ee keliya, yaa khayran laka kaaga qayban min xumurin nacam, geeladkiisa guudan. Yaduukuuna ay yakhooduuna waaye. Nabigu sal alayhi wasalam maalintii Khaybara dagaalkeedii loo socday yaa wuxuu yihi: raayadan iyo calanka qadan nin baan u dhiibi. Ninka waa nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisana way jecel yihiin. Ninka una furani Khaybara gacantiisa lagu furi. Waa meel Yuhuud iskugu tagtay, dhufaysyo waaweyn bay ku laheed. Ninkan gacantiisa lagu furaya. Dadka habeenkii maysan seexanin, yaa la siini doonaa, yaa la yeeli doonaa. Saxaabada u fiirsa, habeenkaa kumaysan mashquulin Khaybara qaniimada laga qaadan doono iyo guryaheeda inay helaan, ilaa waxay ku mashquuleen ninka darajadan berri ku guuleysan doono, ilaa waa darajo qaali oo aada u sarreyso. Marka dambe nabi wuxuu yihi: Cali aabay? Salaada marka lumaad Cali waa xanuunsan yaa layidhi. Nabiga waa u yeero, Cali markaa ku tufay, indhaha laga hayay, calankana asagaa loo dhiibay. Waxaa layidhi: soco, tartiib soco, dadka dagaalka bilaabin saaxadooda markaad tagto, uma adcuuhum ila alislaami. Maxalshaahidku halkaa islaam iyo towxiid ugu yeer. Waxaan u sheegtaa waxa waajiba Ilaahay xaqiisa, Ilaahayna hal qof inuu kuu soo hanuuniyo yaaga kaaga khayr badan geelkiisa gagaduudan. Walahaa waxaa laga walahumaa waxaa u sugnaaday, waa Muslim, Bukhaari, can Sahl bni Sacad ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaal wuxuu: yowma alkhaybara la ucطiyana, waan siini, alraayata, calanka, qadan beri, rajul nin baan siin, yuxibullah alla jecel, wa rasuulahu rasuulkiisa, wayuxibuhu llah allana waa jecel, wa rasuulahu rasuulkiisa. Yaftaxu llah alla uu furo calaa yadayhi, gacantiisa. Fabaata annaasu, dadkii baa baryeen, yaduukuuna, ayakoo dabaalan, leylatahum, habeenkooda, ayuhum koodabaa yuctihaa la siin. Falamaa asbaxuu, markii waa bariseen, qadow way ka laheen calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Kulluhum, dhammaantoodaba, yarjuuna waxay rajeynayaan an yuctaaha, in la siiyo. Faqala wuxuu ayna Cali bn Abi Taalib? Faqiila waxaa yihi: huwa yashtaki caynaa, indhuhu ka jiran yahay. Fa arsaluu ilayhi, waa u dareen. Fautiya bihi, waa lala umaaday. Fabasaqa, nabigu ku tufay, fii caynay, labadiisii nood. Wa dacaa lahu, wuu u duceeyey. Fabaraa, wuu bogsaday, kaan lam yakun wabasoona bi Cali wajacun, xanuun la yiro. Fa actaahu lahu, ilahi wuxuu siiyey, fa actaahu, nabigu wuxuu siiyey, alraayata, calanka. Wa qaala wuxuu yihi: unfud, soco, ee imshi waay, calaa rislika, tartiib soco, xataa tanzila, intaa ka degto, bisaaxatihim, duleydooda. Uma adcuuhum ila alislaam, islaamka ugu yeeri. Wa akhbirhum, waxaa u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, wuxuu waajibi oo min xaqillaahi tacaala fiih, ilahay xaqiise. Fa wallaahi baan ku dhaartee, lian yahdiya Allah, alla inuu hanuuniyo, bika bisababika, adi sababtaada inuu ku hanuuniyo, waaxidun qof, yaa khayr laka kaa qayban min xumuri nacam. Yaduukuuna macnaha ay yakhuuduuna, way dhex dabaalanay weeye. Baabu tafsiiri towxiidi, Towxiidka oo la tafsiiro oo la caddeeya, cadfu tafsiir baa la yidhaha, iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Ilan baabkan baabka kaluu ku xiran ku cadfan, cadfu tafsiir waay. Qowlillahi tacaala daliile: ulaa'ika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay baryayiin, yabtaquuna waxay dalbaan, ilaa rabbihim rabbigooda, alwasiilata gaarid, ayuhum koodeeba aqrab dhow, wayarjuuna waxay rajeeyaan qolada raxmatahu naxariisteeda, wayakhaafuuna cadaaba ilahay cadaabtiisana ka baqan. Ina cadaaba rabbika, rabbigaad cadaabtiisa, kaana maxduuran, waxay ahaatay mid laga digo. Wa qowlihina baab: wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahim, nabi Ibraahim, liabiihi aabihiisa iyo wa qowmihi tolkiisa: inanii aniga baraa-un beri baan ka ahay mimaa tacbuduun waxaa caabudaysaan, ila aladii ali moogi fataranii abuuray, fa inahu eebaweyne sayahdiini oo isoo hanuunin. Wa qowlillahi tacaala daliil: ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum culamadooda iyo wa ruhbaanahum suufiyaalkooda arbaaban rabbiyaalo min duunillahi weyne sukaysa, walmasiixa ibna Maryamana rabbigay ka yeesheen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxid, hal ilaaha, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asag mooye, subxaanahu lisanahaye camaa yushrikuuna alla waxa ay la wadaajinayeen. Wa qowlillahi tacala daliil: wa min annaasi waxaa ka mid eh man baa ka mid eh yatakhidu wuxuu yeelani min duuni illah ilaahay sugiisa andaadan wax buu garab joojin, yuxibuuna way jecel yihiin ka xubilah ilaahay jecelkiisa oo kale. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yaa ashaddu daran xuba jecelilah ilaahay jecel yihiin. Walow yara aladiina kuwii hadda arkay dalama dulmi sameyn id yarawna alcadaaba markay cadaabka arkaan ana alquwata lilaahi jamiican yay u sugan tahay, wa ana Allah ilaahay shadiidu alcadaabi, waa Allaha cadaabtiisa ay daran tahay oo qofkuu fara saaro ilaahay subxaanahu watacaala cid wax u qabanaysa malahan. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaan can nebi sal alay wasalam annahu nabiga qaal wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ilaah ma jirin macbuudun la caabudo ilaa Allah ilaahay moogi, aw kafara ku gaaloobo bimaa yucbad wixii la caabudo min duunillahi weyne sugiisa, xaruma maaluhu xaaraan buu noqday, wadamuhu dhiigiisana xaaraan buu noqday, wa xisaabu xisaabtiisana cala Allah ilahay dushiisa casa qaali wajalla weynaaye. Wa sharxu haadihi tarjuma wamaa bacdaha min alabwaabi. Sheekh wuxuu leey raxmatullah caleyh, towxiidka oo la caddeeyo oo la fasiro, towxiidka oo la caddeeyo, kuwaas ulaa'ika kuwa mathalan ilaahay keyrkiisa u dhawaaqan oo ilaahay keyrkiisa wasiilo ka raadin oo ilaahay keyrkiisa cid kale ugu dhowaani, kuwa loogu dhowaani naftooda addoommo way, ilaahay bay baryaan, ilaahay bay wax ka rajeeyaan, cadaabta allana way ka baqaan waay. Marka adiga asaga yaa u dhowaa ilaahay, marka ilaahay keli in lagu xirnaado wey, cid kale lama ogolo. Aayadda kale ilaahay wuxuu yidhi Ibraahim iyo qowmkiisa, nabi Ibraahim baa aabihiisa iyo qowmkiisa wuxuu yidhi: aniga beri baa iniga hay waxaad caabudaysaan, Allah ani abuuray moogi ilaahaygaasaan hanuunin. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qolo yuhuud iyo nasaara axbaarahum culamadooda maxay ka yeesheen iyo suufiyaalkooda rabbiyaalo ka yeesheen. Ilaan waxay u jideeyaanna way sameeyeen, waxay ka reebaanna way ka hareen, waxay ka xaaraan dhigeen waa xaaraan, waxay xalaal ooga dhigeenna waa xaaraan. Ciisa ibnu Maryamana waa sidii oo kale. Ilaah ma jiro, ilaahay waa waaxid, hal waa ilaah kale ma jiro, subxaanahu nasahnaaye camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan uu ilaahay ka nasahan yahay. Dadka waxaa ka mid ah dad ilaahay sokodiisa ilaahyo kala yeelan, ilaahyo kale yay yeeshaan, waaba jecel yihiinba si ilaahay loo jeclaado. Kuwa alla rumeeyey jeceelkooda ayaa ka daran kuwaa jeceelkooda say kuwa ilaahay u jecel yihiin. Haddaa arka ilaahay wuxuu yidhi daalimiinta maalin markay cadaabta arkaan waxay ogaanayaan ana alquwata lilaahi jamiica, awood Allah iska leh, ilaahayna waa shadiidulcadaab, cadaabtiisa way daran tahay. Xadiiska nabi wuxuu sal alay wasalam ninkii ilaahay mooye ilaah kale ma jiro oo ku gaaloobo waxa ilaahay sokodiisa la caabudo, ninkaa maalkiisa xaaraan buu noqday, dhiiggiisa xisaabu cala Allah. Markaa ninkaa in wax la gaarsiiyo ma banaano, ilan waa nin muwaxido ilaahay subxaanahu watacaala ku xirmay. Wa qowlillahi tacaala udaliile: ulaa'ika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayeen, yabtaquuna ay dalbayeen, ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata gaarid, ayuhum koodeeba aqrabu dhow, wayarjuu waxay rajeynayeen kuwa raxmatahu ilahi naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqaan cadaab ilahi cadaabtiisa. Ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabtiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid digtooniya dareen laga qabo. Wa qowluhu baab wadkur Id wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi aabihiisa iyo wa qowmihi tulkiisa: inanii aniga baraa-un beri baan ka ahay mimaa tacbuduun waxaa caabudaysaan, ila aladii allaha ma ogiye fataranii abuuray, fiinahu ilaahay sayahdiini, alla wuu isoo hanuunin. Wa qowlullahi tacaala oo daliil: ittakhaduu waxay yeesheen waa yahuudiya nasaare axbaarahum culammadooda iyo waruhbaanahum suufiyaalahooda arbaaban rabbiyaalo min duuni illahi weyne sugaysa. Walmasiix ibnu Maryamna waxay ka yeesheen saasoo kale. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan, hal ilaahe, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa alla mooye, subxaanahu nasanaaye camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayn ilahay waa ka hufan yahay. Wa qowlahi tacaala u daliil: wa min annaasi dadka waxaa ka mid eh man baa ka mid eh yatakhidu wuxuu yeelani min duuni ay weyne sugaysa andaadan waxuu alla garab joojin, yuxibuuna way jecel yihiin ka xubillaah ilahay jecelkiisa, waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yaa ashadu daran xuban jacaylka lilah ilahay jecel yihiin. Walow yara aladiina kuwii haddaa arki lahayd dalamuu dulmi sameeyin id yarawna alcadaaba cadaabta markay arkaan ana alquwata awoodda lilahi ilahay iskale jamiican yay ogaanayn, wa ana Allah ilaahay shadiidu alciqaabi waa alla ciqaabtiisa ay weyn tahay. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaa can Cali can nabiy sal alayh wasalam, wa fi saxiix waxaa ku sugnaa can nabiy sal alayh wasalam annahu qaala inuu yihi: man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu ilaahay mooye, oo wakafara ku gaaloobo bimaa yucbadu waxaa la caabudi min duunillahi weyne sugaysa, xaruma waxaa xaaraan leh maalahu maalkiisa xaaraan buu noqday, wadamow dhiigiisana in la ilaaliyo wey, waxisaabu xisaabtiisana calaa ilahi dushiisa caza qaali hay wajalla weynaa ayay noqotay. Baabu kan wuxuu baab yahay min ashirki waxaa ka mid ah lubsu lxalqati xalqa in la xirto, iyo walkhayti dun in la xirto, iyo wanaxwihima wax lamid eh, maxaa lirafci lbalaa'i aw lidafcihi. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu baabaystay shirkiga waxaa ka mid ah in xalqa sida saacaddan wixii loo xirtaa la yidhaha saa u wareegsan, ilaa maxaa loo xiran? Lirafci lbalaa inay bale kaa qaado, aw lidafci balaayo inay dafciso, ama khayd iyo dun iyo waxbaa xiratay adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala adoo mar nacfi ka doonayso inay wax kuu qabato. Min ashirki waxaa ka mid ah lubsu lxalqati xalqa la xirto, iyo walkhayti dun, iyo wanaxwihima waxa lamidka lirafci lbalaa bala inay korayso, aw dafcihi inay dafciso. Wa qowlahi tacala daliila: qul waxaa tiraa afara'aytum bal ka warrama maa tadcuuna waxaa caabudaysaan min duuni illahi weyne sugoysa, in araadanii Allah hadduu ila doono bidurin hal huna kaashifaatu durihi dhibka ma qaadi karaa? Aw araadanii hadduu ila doono biraxmati naxariis hal huna ma yihiin yumsikna kuwa qaban raxmati ila naxariisa? Qul waxaa tiraa xasbiya Allah ilaahay baa igu filan, caleyhi dusha unbaa dushiisa yatawakal mutawakiluun kuwa wax tala saartaan asaguna ha tala saartaano. Can Cimraan ibni Xuseen baa waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi sal alay wasalam ra'aa nabiga wuxuu arkay rajul nin fii yadihi xalqatu min sufratin baashaasaa ku xiran. Faqaala wuxuu yihi maa haadihi? Qaala wuxuu yihi min alwaahinati waxaan ka xirtay xanuun baan ka xirtay. Waahinada maxay? Nawcun min almarad wey kaasoo xubnaha ku dhaco. Faqaala wuxuu yihi inzachaa siib, fa ina iyada laa tusiiduka kuu ziyaadi mayso ilaa wahnan, fa inaka adiga low midta haddii aad dhimato huya calayka adigoo qabto maa aflaxta abadan weligaa ma liibaanayso. Rawa xadiiska Axmed waa wariyey bisanadin laa ba'suu ku wariyey. Walow waxaa sugan can Cuqbata bni Caamirin marfuucan: man tacalaqa ninkii xirto tamiimatan Xirsi ama qardhaas ninkii xirto falaa atama allaahu lah ilaahay umuurtiisa uma taam yeelo. Waman tacalaqa ninkii xirto wadacatan bahasha aleesha falaa wadaca lah khayr alla kuma soo watiyo. Wa fii riwaayati maxay ahayd man tacalaqa tamiimatan ninka tamiimo xirto waa Xirsi faqad ashraka ninkaa ilaahay buu wax la wadaajiyey. Waliabi Xaatim waxaa ku sugnaa can Xudayfata annahu Xudayfa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay fii yaddii gacantiisana khaytun dun ay ugu xirantay min alxumaa qandhada inuu iska ilaaliyo, faqataca wuu ka gooyey. Watala wuxuu akhriyay wamaa yu'minu rumayni mahayo agtarum badankooda bilaahi ilaahay ilaa wahum mushrikuuna gaale inay yihiin ma ogiye. Sheekhu wuxuu leey raxmatullah caleyh oo baabkan uu oga hadlay shirkiga wixii ku soo arooray markaa dunta oo la xirto gacmaha lagu xirto waxyaalahaasoo dhan shirki waaye. Hadduu qofka ilaa saacadoo kale iska xirta dhib ma lah, ama dahab gacanta gabadha ugu jiro, waxaan muxuu xiran? Lidafci lbalaa yuu xiran aw miseme hee lirafci lbalaa ama lidafci lbalaa, taasaa la diiday.
Alla wuxuu yihi: afqul, waxaa tiraa: afara'aytum, ka warrama, maa tadcuuna, waxaa u dhawaaqanaysaan, min duunillahi, weyne sukiisa, in araadani Allahu, Allah hadduu ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, ma yihiin, kaashifaatu durihi, Ilahay dhibkiisa may feedi karaan? Aw araadanii, hadduu ila doono, biraxmati, naxariis, hal hunna, ma yihiin, mumsikaatu, kuwa qabani, raxmati, naxariisa? Qul, waxaa tara: xasbi Allah, Ilaahay baa igu filan, caleyhi, eebeyna dushiisa, yatawakal mutawakiluun, kuwa wax tala saartaan Ilaahay taladaha u dhiibtaano. Wa can Cimraan ibni Xuseen waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam ra'aa, nabiga wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, fii yadihi xalqatu min sufratin, bahasha xalqada la yidhi ayuu qabaa oo gacanta ku xidhay oo bahalka nuxaaska laga sameeyey. Faqaala wuxuu yihi: maa haadihi, tan maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: min alwahanati, qandho ayaan ka xirtay ama xanuun gacmaha ku dhaco ayaan ka xirtay. Faqaala wuxuu yihi: inzic, xaasiib, fa inaa iyada laa tasiiduka, kuu ziyaadin mayso, ilaa wahnan, jileec, fa inaka adiga low midta, haddiiba aad dhimato, huya caleyka, adigoo qabto, maa aflaxta abadan, weligaa ma liibaanayside, xooli iska bixi. Marka wahanada macnaha waa nawcu min almardi, marad yusiibu lyadda, gacanta ku dhaco. Walahu waxaa sugnaaday can Cuqbata bni Caamirin marfuucan, xadiis marfuucana wuxuu yihi: man tacalaqa, ninkii xirto, tamiimatan, xirse ama qardhaas, falaa atama Allaahu lah, Ilaahay umuurtiisa uma taam yeelo. Waman tacalaqa, ninkii xirto, wadacada, baasha aleesha badda soo tuurto, magangalna u xirto inay wax ka badbaadiso, falaa wadaca laa lah, Alla kheyr kuma sagootiyo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: man tacalaqa tamiimatan, ninkii xirto, faqad ashraka, Alla waxuu la wadaajiyey. Wali Abi Xaatim waxaa ku sugnaa can Xudayfata annahu Xudayfa ra'aa, wuxuu arkay, rajul, nin buu arkay, fii yadihina khaytun, tun ku xiran, min alxumaa, qandhuu ku xirtay, qandha ayuu ugu xirtay. Faqatacahu, markaa uu ka gooyey. Watalaa, wuxuu ku dul akhriyey Ilahay wuxuu yihi: wamaa yu'minu, rumayn maayan, akharahum, badankooda, bilaahi, Ilaahay, ilaa wahum mushrikuuna, mushrikiin ay yihiin mogi. Marka maxaa loo soo jeestay aayadan? Waxaa loo soo jeestay khaydka iyo waxaa gacmaha lagu xirtay inay shirki tahay, howshaasna ay khatar tahay. Darsigeena maanta intaa noo joogo, wabilaahi atowfiiq.